Sundus markii ay hadashay, waxaa kasoo daba hadashay Amiira. Filinkaas soo daawada. Aniga xataa waa dhibanay dhahday, saxaf oo dhibanahay. Taa anima ku raacsan, waxaan ku raacsanaha si sharciga ninka in la marsiiyo. Cadeemo badana miidiyahana wuu ka yaalaa, dad badanna way ku dhaaranayaan. Weliba inta dhibaatuu Soomaaliya kasoo geystay iyo weliba ma joojinayo, wuu sii dhibaatadii. Yani ma aha wax ku ekaanaya keliya, xataa familkiisu u geysta. Wallahi alcadiim, gabadha waa Soomaali, waa Soomaalida cadcadka ah. Asagana waa nin dhalasho Yeman haysto, waa nin Yemeni ah, afkiisana wuu ka qirtay. Marka intaas dhanaa lagu qaadi karaa, waxaa lagu qaadi karaa inta dhagaruu dhigay, inta daduu dilku sababay. In sixirka yaa loo adeegsadaa? Marka su-aasha waxay tahay, dadka madaxda iyo sixri lahaa, dee sixir wax lagu qaadi karaa? Lacuudu billah min shaytaan rajiim.
Adigu miyaad aragtay qof Malaysia jooga oo waxa la ii qabto oo hala i caawiyo leh Sundus ka hor? Miyaad aragtay hal gabaraad timid oo kusoo dhiiratay Habar Gidira oo dahabkeedii live, iyadoo live oo arooskii lagu jiro la duubaya ee wiilkeedu ka furay iyo ninkeedu oo soo hadashay? Daahirka laftiisa waa sixran yahay. Gabadhi markay soo dacwootay wuxuu yidhi, "Ada malihida, ka tag meesha, kama sheegi karto ciddaan wax, waxba kama sheegi kartid." Hal qof oo Malaysia intay ku sugan yihiin ma hadlayaan, markay ka baxaan bay hadlayaan. Inta kale way u wada aaminsan afkaa la hayaa. Ruux uusan wax ku samaynaa waa dhif iyo naadir.
Inaadeer, waa runta. Waxa weye horta shakhsiyan aan soo kaa warrama aniga Cabdiqaadir ahaan, horta Soomaalida anigu soo keemid weeye.
Soomaaliya dhan
Nin Daaroodo ma jirteen ahay, laakiin Soomaalida waa soo keemid. Wallahi xalay even xataa magaranaysaay markaan ku jiray TikTok ku jiray, gabar Soomaaliyeed oo saaqa oo gobolada Hargeysa degan baan caawinaya oo problem dhibaato ay haysatay event. Waxaan u arkaa gabar Soomaaliyeed inay tahay. Anigu siyaasad ahaan Somaliland waa kasoo horjeedaa iyo arrinkan hadda immigrants ka samaynayso in Israel iyo waxaas, laakiin shakhsiga Soomaaliga markaan la kulmo anigu waa ii Soomaali weeye. Soomaalidu waa suu keemid weeye. Marka problemka ninkan ka jira waxa weeye ummadda Soomaaliya in laga qabtay oo aan aaminsanahay. Waxaa qaabkan uga qabanan, laakiin inaa adiga tahay baan u malaynaya qoftii tiri qaab violence ninka aynu garaacno, ilkaha laga rido, hala dilo, hala saan la yidhaa. Waxaa ka wanaagsan qofka taa samaynaya xabsi un baad ku gelaysaa keliya. Dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, fiiri, macnaha fiiri, kaar waxaad ka sheekeynaysaa hadda mataqaana waa crimes. Waan runtii waa kugu raacsanahay, waana ku aaminay maadaama gabar kale ku markhaati furdhay, gabadhaa hoos fadhidoo kale ay ku markhaati furtay. Waan ku aaminay, waan ku aaminay hadda, ma fahanta? Marka laakiin waxaan kugula talinaya waxay tahay weyga aynu ka marayno, macnaha tala ahaan aniga saar adigana dhibaato haddaa waddanka degan tahay ma garanay in kale imaad sheegin meeshaa degan tahay, si adigana dhibaato kuu soo gaarin, cid kalena aad dhibaato u gaarsiin, waxaynu ka mari karaynaa dhinaca sharciga. Crimeka ninkaan uu sameeyey waxaan la xiriiraynaa jaaliyadihii Malaysia joogay. Waxaa la ururinaya intii dad magaranaysaa victim ka ah. Intaa haddaynu helno, intaa isku dubaridno, waxaa la samey haddaad nagu caawin kartana nagu caawi. Adaa hadda meesha already meesha joogtaa dadka garanaysid, nagu caawin. Waxaanu gelinaynaa markaa dowladdeena u magaranaysaa bandhigaynaa, xabsi bay saa ku gelayaan, Soomaalina waa laga qabanaya. That's it, moogta walaal, intaasanu saasaan uga guulaysan karaynaa.
Ani ma jeclo dadka awlaadooda inaa caayo ama ma jeclo dadka u samaysan qofka in aan ku sameeyo wuxuusan ahayn, laakiin ani sida warbixinta aan ku hayo, hurdaan kasoo socodkayga raalli ka dhaqdo, sida warbixinta aan ku hayo, ninkan waa dhagarqabe, wax walbuu sameeyaa, taa ka daran uu soo sameeya. Maleysi xilligu soo gala ma garanaysa adiga Suhayb ah? May, ana waqtiga soo gala waan hayaa, weli video ahaan baan ku hayaa caddeemo. Meeqa dhagar kusoo sameeyey magaalada Muqdisho, meeqa Soomaaliya oo ah dhibane, waa dhibane qofka dhibane oo ah. Marka intaas oo dad Soomaali maxay qaban kartaa? Marka dadku way hurdaan, marka balaayada markay badatay iyaga dhan hurdada kasoo toosaan. Marka sidee lagu stop garan karaa? Waa inaan laga hadlaa, maaha sidee yacni violence loogu samayn karaa. Waa sida aniga ila tahay fikradeyda. Dad ku dhaaranayana hayaa inta dhagar uu soo sameeyey, waa dhagar qabe.
Sax, laakiin waxaad samaysaan noo ururiya dadka, noo ururiya.
Caddeemo badan aan ku hayaa.
Aniga Aniga King Suhayb waxaad nagu caawisaan mataqaan dadka noocaas inaad connection nagu samaysaan.
Caddeemo badan.
Aniguna waxaan ballanka kaga qaadayaa.
Caddeemo badan aan ku hayaa, soo shuutaa loo geyn karaa Soomaaliya.
Aad baa loogu baahan yahay runtii. Waxa way caddeemaha aynu ururino, aniga King Suhayb ma garanaysaay, waxa weeye noo soo gudbiye. Waxaan samaynaa jaalidaha waddanka joogaan la xiriiraynaa. That's it. Marka waxa sharcigun baa la tigsanaynaa, xabsi baa lagu tuurayaa, wax dhibaato kale oo ummadda u geysan karayaan ma jirto.
Meeshii aynu samayn lahayn eeg in la yidhaahdo, magaranaysa, dad kaloo Soomaaliyeed meesha joogaa intay baxaan dagaal ha la gowraco iyo ha la dila iyo ha la sameeyo.
Taa aniga Ma ku raacsanin, ma ku raacsanin.
Ma fiicna, ma fiicna, waayo adigun baa problem kale isu geysanaya.
Cabdulqaadir, hadalka waa iga soo dhexgelaysaa, laakiin ani taa ma ku
Haye walaal.
Waxa dhamaysatee, bal aan sugno, bal gabadhan bal hoos ugu qoro kumitiga.
raacsan. Waa caadi, waa caadi, Cabdulqaadir, hadalka waa iga soo dhexgelaysaa, laakiin aniga taas fikradeyda ma
Wado walaal. Raalli ahow, raalli ahow.
Bal dhamaystiraadan.
No, dhib ma laha, problem ma laha. Taa ani ma ku raacsan, waxaan ku raacsanaha si sharciga ninka in la marsiiyo. Cadeemo badana miidiyahana wuu ka yaalaa, dad badanna way ku dhaaranayaan. Weliba inta dhibaatuu Soomaaliya kasoo geystay iyo weliba ma joojinayo, wuu sii dhibaatadii. Yani ma aha wax ku ekaanaya keliya, xataa familkiisu u geysta. Wallahi alcadiim, gabadha waa Soomaali, waa Soomaalida cadcadka ah, asagana waa nin dhalasho Yeman haysto, waa nin Yemeni ah, afkiisana wuu ka qirtay. Marka intaas dhanaa lagu qaadi karaa, waxaa lagu qaadi karaa inta dhagaruu dhigay, inta daduu dilku sababay. In sixirka yaa loo adeegsadaa? Marka su-aasha waxay tahay, dadka madaxda iyo sixri lahaa, dee sixir wax lagu qaadi karaa? Lacuudu billah min shaytaan rajiim. Sixirka qofna qofna ma loo adeegsan karo. Qofka waa inuu wax ku siiya ama wax kugu taabta, soo maaha? Maxaa ku kalifi kara qofka Soomaaliga ah qofka kale hotel asagoo degi kara, safar uu galo asagoo hotel degi kara, asagoo awoodo inuu hotel dego, asagoo awoodo taxi yani loo qorsheeyey in uu qaato meesha kusii sugaya, asagoo taxi kala qaadan kara, maxaa ku kalifa? That is my question. Questionkayga waa sida, waa taas. Midda labaad, adiga haddii aadan isku filneen ama aad samaysan karin safarkaaga, maxaa dulsaar inaad naqato kugu kalifay? Maxaa qof aan garanayn ugu tegaysaa? Taas waa midda ani aan ka yaabana, maskaxdeyda mar walba aan weydiiyaa. Ka gudub, qof weliba waa dhibane, dhibka sidee looga saari karaa? Taas waa inaad ogeysiin ahaan uga hadlashaan, ogeysiin dadka waa inaad siisaa wacyigelin. Laakiin haddii la dhaho maanta dhan waa la caynaa, caruurta la caynaa, gabadhaa la caynaa, waxba ma siyaadinaysa. Gabadha waa iidan dhagar qaba, dhagarteedu wuu baray. Soo qofka la joogo dabeecadihiisuu barayaa, taasna waa wax sax ah. Dariskaaga xataa hadduu xun yahay, xumaantiisuu ku barayaa. Soo xumaanta sidee lagu stop garan karaa? Qofkan biniaadinka dhibay, xataa familkiisa dhib ka haysto. Sundus markii ay hadashay, waxaa kasoo daba hadashay Amiira, filinkaas soo daawada. Aniga xataa waa dhibanaya dhahday, saxaf oo dhibanahay. Marka maalin walba waxaa u matarays qofka inuu ooyo. Biniaadnimadina way qaadaysaa, waa sax. Soomaalida waa dad muslimiin, waa dad biniaadin ah, laakiin ficil haddii aan la sameynin, uu u malaynaya in wax soo siyaadinaysa, miidiyahana laga qayqayliya. Taas waa toobinkeyga.
Ma hadli karaa, Sinking Zaib?
Ma gabadha horta ha dhamaysatay, inaan ma dhamaysatay?
I believe so.
Toobinkeyga waa taas, haddii ay iga jawaabi kartaan. Maxaa ku kalifi kara dadka dalxiiska taga lambar kow in qof yani Dulsaar ay ku noqdaan waa nambarka kow.
Ha ka hadlo.
Laba waxay tahay nambarkayga labaad, maxaa ku kalifi kara qof baabuur adiga kuu diyaarsan in aad raacdo, Baahida kuu geysanaysa maxay tahay?
Muddiga inaad ruqsinaya. Karti badan.
Sambuurka sambuuska sheegaya in aad cunto waa number two. Number three, qof aadan garanayn qofka inuu raashin wax kugu daro, inuu jirkaaga wax ku taabto, inuu qalqal ku geliyo, cabsida maxaa keeni kara adigoo qof bin aadin ah Ilaahay ku karaamiya? Aayad Quraan kugu karaamay, walaqad karamnaa bini aadama.
Karti badan muddo Walaala, anaa ku siinayso kuma oran. Markay gabadha dhamaysto kuma tiga ka hadal. Dhamaysto walaale, dhamaysto. Marka soo dhig.
Ilaahay waxaa tahay qof Ilaahay karaameeyey.
Soo dhamaystay.
Haddii aa u baahan tahay qof kuu turjuma ama turjubaan ah, waa raadsan kartaa, lacagtaadaa ku raadsan kartaa. Ma aha qof aadan garanayn iisoo turjum inaan dhalo, beenuu kaa turjumi karaa. Qofka muxuu kugu raadinaa? Maba aqoon maba ulihidba.
In la helo magaalada kiiskiisa lasoo baaro. Haddii crimekan hadda waa crime dee aan inaba caadi ahayn, waxaad ka sheekeynaysaan oon loo adkaysan karaynba oo biniaadnimada ka baxsan. Anu laftigu hadda shoog baan ku qaadayba ninkan ummadda magaranaysaa sidaa maxaan ku rahday, sixirka iyo dhibaateynta iyo dabagurka iyo maxaan ku rahday, dabagalka wax walba ku samaynayo, xoolada dhacaya oo dhibaateynaya, waa crime aad iyo aad u weyn. Marka in crimeka inta gacanta lagu dhigo dadka dowladda waddanka iska leh loo geeyo aad bay u sahlan tahay. Laakiin waxaan idinkula talinayaa idinkiinan hadda magaranaysaay ha la soo garaacayo, ha la dilo, ha samaynana weligiin. Adduunka waxaa jirta qofka aad doonaysaan inaad ka takhasushaan Oo aad maaragtay si sahal ah ayaa loo sameeyaa. Waxay tahay dhinaca sharciga laga maraa. Qofku hadduu waddan sharci la joogo, Soomaaliya oo kale waa suurtagal. Dee Soomaaliya maadaama uusan sharci ka jirin, gacantaadun baa kaa celinaysa. Laakiin dunida sharciyadu ka jira haddii aad joogto, qofka physically looma weeraro. Sababta waxa weeye, haddii uu kusoo weeraro, de markaa of course waa la iska celinaya qofkii oo hadduu dhibaato magaras marka u geysto. Anuu laftigaygu sometimes waa samayn jiray, ma fahanta, inaan maaragtay nin dhibaato u geysanaya gabar aan maaragtay inta u dhoofo aan idhaahdo waxa weeye dagaal la galo. Laakiin waxaa midda smart wayga oo wanaagsan ay tahay sharciga xaggiisa haddaad ka marto, sharcigii baa qofka kuu qabanaya, xabsi baa la gelinaya, noloshiisana meeshaa dagaal laga dhigaya. Salaba waxa weeye wadamada Western world oo kale oo maaragtay sharciyadu ka jiraan, qofka haddii xabsi la geliyo, xabsiga keliya maaha dhibaatada waxa u geysanaya. Dhibaatada waxa u geysanaya waxay tahay hadhow documentigiisii oo idil ayaa wuxuu noqonayaa finish, oo qofku ma shaqaysan karayo oo nolol ma yeelan karayo. Waxa uu qoran crime inuu yahay. Markuu shaqo raadsada ama ganacsi siraha galba, waxa leeyahay waxaa tahay crime person, qof criminal aa tahay, ma ogtahay? Waxa weeye waxaa looga baahanaya, waxaa leeyahay inaadan magaranaysaa free crime inaad tahay noo keen warqad baa jirta caddayn oo dadka laga codsado markuu qofku ama business furanayo. Waa qof halis ah, aabahay ma yidhi waa qof halis qofkan leeyahay ummadda dhibaatada intaa leeg buu u geysanaya. Marka anigu waxaan oran lahaa intaad violence samayn, waxaan kula talin lahaa aynu dhinaca magaranaysaa jaaliyadaha ka marro, Soomaalida magaranaysa xagga aynu xiriir la samayno, sharcigana markaa inta crimekiisa ururino, dadkii markhaati crimeka ururina wuxuu yahay markhaatiyadii dadka magaranaysa dhibaatada loo geystay waddanka jooga, maxaan ku rahday magacyadooda lasoo ururiyo, maxaan ku rahday intuu crime sameeyey lasoo ururiyo iyo isagii gabadhuba, kabacdina magaran sharciga lala tiigsado, xabsi Malaysia dalaq yidhaahdaan bas problemka markaas magaranaysaa we solve it. Markaa problemka intaasun baad kula talin lahaa anigu.